Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho, Golaha Horumarinta Digil ayaa waxa ay maanta kaga hadleen xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xaaladaha ka taagan degmada Wanlaweyn. Golaha Horumarinta Digil ayaa cambaariyey xildhibaano laga soo doortay Hirshabeelle oo isbaarooyin ku soo kordhiyey gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo horey ay u taalay ku dhowaad 200 isbaaro, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horeyn, xogayaha guud ee Golaha Horumarinta Awdigil, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka ku soo badanaya gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhibaatooyinka ka jiro Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, dhibaatooyinkaas waa jiray, laakiin beryahan aad buu usoo kordhay. Kordhadkaasna waxaa keenay mar horeba isbaarooyinkii iyo wixii oo dadkii ku rafaadsanayeen. Haddana waxaa la keenay barnaamij la yidhahdo qabali, oo meesha inuu dad ka soo jeedo maamul kale inuu meesha yimaado oona magac uu soo gambado dhexdhexaadana ka wadaa, oo maca daalika meesha dego iyo barbaleem ka abuuro, iyadoo xanaankii oo nabadeyntii oo dadkii deegaanka la nabadeynayna aan soo marin oona kasoo amar qaadana dadkii sharciyan loo soo mari lahaa, oo ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo gobortoorihii gobolka. Saa darteed waxaan u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha, dhibaato aad u baaxad weynaa ka jirto Shabeellada Hoose. Gobortoorahana waxaa sidoo kale iyo gobortooris waxaa u sheegaynaa inuu dhibaato fara badan ka jirto gobolka, oo dadka soo jeedo oo maamulka Hirshabelle deegaan doorashadiis tahay inuu meesha dego oo barnaamij qabiil ka abuuro oo isbaarooyin aada ugu soo kordhiyo. Saa darteed waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa, faraynaa deegaan doorashada dadka kasoo jeeda oo Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda, inay tallaabo deg deg ka qaadaan. Haddaysan ka qaadin.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Horumarinta Digil, Cabdikaamil Mukhtaar Ibraahim, ayaa ku tilmaamay heshiisiinta ay wadaan xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle inaysan ahayn nabadeyn, bal ay ka shaqaynayaan amni darro iska horkeen beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aada uga xumahay dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Baryahan waxaa aada iyo aad ku socday senataro iyo xildhibaano deegaan doorashadooda ay yihiin Hirshabeelle. Markay meesha tageen, waxay ku tageen waxbaan nabadeyneynaa. Nabadooda waxay noqotay afar isbaare inay dhigtaan. Nabadooda waxay noqotay dadka deegaanka inay ciriiriyaan. Nabadooda waxay noqotay 5 maalmood ilaa 6 maalmood ee Baledogle ay deganaadaan ee ka shaqeeyaan amni daro. Haddii Daahir Amiin Jeesow oo u yaqaan heshiisiinta isbaaro in la dhigto, hadduu u yaqaano, koley dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayagaa laga rabaa inay arrinkaas caddeeyaan oo sheegaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha inuu ka hadlo. Hadduu Daahir Amiin Jeesow uu yaqaano dib u heshiisiinta isbaaro la dhigto, hadduu u yaqaano, asigaa laga rabaa. Ciidamaa laga soo raray Hirshabeelle, waxaa la geeyey Baledogle la geeyey, ayagoo la leeyahay macnaha waxbay heshiisiinayaan. Odayaasha deegaankaasi jooga iyo Koonfur Galbeed wax oo heshiisiin ah ma sameyn karaa miya? Heshiisiinta Daahir Jeesow ma keenayo? Dadkii hor u joogay deegaanka deganaa heshiisiin ma yaqaanin miya? Dadka ma heshiisiin karaan? Taas waxaa su-aal ay ku tahay Koonfur Galbeed. Waxaana ka rabnaa Koonfur Galbeed inay arrinkaas ka jawaabaan. Albaab furan ma ahan oo qof walba iska soo galayo. Heer Koonfur Galbeedow, waa aragtaan deegaankii gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinkii waxaa ugu darsamay dad oo meelo kale laga doorto deegaan doorashadooda ee tahay inay farageliyaan, toos u tagaan. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna, fal aad iyo aad looga xumaadana aan ku tilmaameynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Horumarinta Digil, Maxamed Aadan Sheekh Xaaji, ayaa baaq ugu diray dowladda federaalka iyo tin maamul goboleedka Soomaaliya inay soo farageliyaan xaaladaha ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose.
In maxaa la yidhaahdaa arrimo kaleetay oo zaa'id ku ah, ka mid ah in dad oo deegaan doorashadeedii oo meel kale kasoo jeedaan ama gobolka ama Hirshabelle kasoo jeedaan inay tagaan deegaankii oo gobolka Shabeelle Hoose ahaa, Ay meesha markay tagaan, hadday tagaan hataa, hadday si wanaag leh u tagi lahayn waa ficnaan laheede, laakiin waxay u tageen inay dhibaato kale kusoo kordhiyaan gobolkii. Ciidamo laga keenay dhinacaas iyo maxaa Hirshabelle inay keenaan meesha, maleeshiyaad kusoo aruuriyaan, alalaaso ay meesha ka sameeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed arrintaasi oo ka aamusan yahay, ma aqaano sababta uga aamusan yahay ilaa hadda. Wasiirka arrimaha gudaha inaa ka hadla laga raba arrintaasi, ma ka hadlin. Anadii Koonfur Galbeed kasoo jeeday gobolka Shabeelle Hoose kama hadlin, kuwii federaalka kasoo jeeday kama hadlin. Waxay la aamusan yihiin ilaa hadda aniga ma naqaano, maadaama meesha ay kasoo jeedeen ay laga rabay ayaga inay maale ka hadlaan, wixii dhib ka dhacay ayaga inay xaliyaan laga rabay, inay qolo kaleeto imaato ay arrintaasi meesha ay iska.
Ismaaciil Mire, JTV, Muqdisho.